Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariya. Ronaldo iyo Sacuudiga, seasonkiisii 25aad ayuu caawa Ronaldo galayaa, isagoo kunkii gool burin doona. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey challenge-ga seasonkan Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Baraha bulshada New Africa wax makhrista ka war, walaalkooda ku dhagan yihiin ka war. Yaa Madrid ee baxaraa ku jirtiina leeyahay Diamond iyo Madrid. Saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada Africa oo dhan ayaa Madrid waxay leedahay Madrid waa laydin qayaanay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan kala iibsiga Manchester City, arrimihii ugu dambeeyey kooxda Chelsea. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey kooxda Arsenal iyo Osimhen iyo kuwo kale. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like iska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa xuyaan saaka iyo ciyaara. Waxa ugu weyn Ronaldo ayaa caawa soo laabanaya. Xataa waxaa la islahaa kuula taga bishuu imaan doonaa, laba kulan seegi doonta. Maya yuri, Jibaala iyo yaaluuri 24 gool u baahan yuri, goorna shaqshaqdo. Wuxuu rabaa intaan lagu gaarin, yacni sanadka cusub marka la galayo January, February, wuxuu rabaa inuu kunka gool ka tuuruu doonayaa xagaaga soo socda. Marka de ninkaas 24 gool jaawo waaye, ninkaas iska 30 walax uu dhaliyaay, ninkan ujeedid 30 walax uu dhaliyaa. Marka wuxuu rabay waqti iskama luminayo. Caawa 3 saac bay ciyaartiisa soo geli doontaa tiimkiisa Nasar oo ay la ciyaari doonaan kooxda Fatax. Waxaana uu habeenka ku galayaa Cristiano Ronaldo kulankiisii ama seasonkiisii 25aad, yacni 25 sano ayuu wayihiisa kubadda cagta ciyaaraya. Taariikh rag dhif iyo naadir baa sameeyey oon goolhayaal ahayn horyaalada Yurubna ka soo ciyaaray. Waa Paolo Maldini iyo Francesco Totti ayaa 25 season qaatay waayahooda. Ronaldo seasonka soo socdana wuu ciyaarayayo, 26 season buu gaarayaa. Marka caawa inuu seasonkiisii 25aad ciyaari karo waxay ka dhigan tahay inuu odayaashaas bareejiyey bay ka dhigan tahayo. Marka 976 gool buu marayaa. Keliya wuxuu u baahan yahay isagoo 41 sano jira inuu dhaliyo gool gaaraya 24. Marka waana ninka Sacuudi tababarka lagu soo dhaweeyey, maadaama uu aroos noqday. Farantigii arooska ayuu watay kadib markii Georgina aroos gaara ay oo caruurtooda ay joogaan isku guursadeen, hooyadii ay ka maqnayd, inkastoo ay ka xumeen baa la yiri. Wararka qaar ba waxay leeyahay ama maamada iyo familka dhan ka xun yihiin, mayna ka qayb gelin arooska. Laakiin markii dambe usoo hambaliyeysay, waa arooskii shooga lahaa Cristiano Ronaldo la yiri, gabadhii Ronaldo Messi la dhalatay waa kuurkuuray, yacni uu yiri ama amaahdan len kugu wadaa imaa heshiiskan saxiix haddaad rabtid aan ku guursado. Gabadhina aroos arooso waa ay ka haysay. Yani shuqulgaal badan waxaa jira, markaad isguursataan lacagta waa la kala baranayaa, lacag fiican baa laga qaadanaya markaa furiga ka dhacayo. Laakiin ninkan wuxuu yidhi aniga madaxbaad iga gashay yuri, macnaha i guurso, i guurso, 10 sano ay amaha ku wada joogeen. Marka wuxuu yidhi haddaad rabtid ku guursado, yaa heshiiskan saxiix, heshiiskaas oo dhigaya haddii ay kala tagaan inaysan meesha 1000 shilin ka qaadanayn, wax walba Ronaldo uu lahaana uu lahaanayo. Waxaa waxay sixdeen marka heshiis, waxay sixdeen guurka ka hor lacagtan tabcay Ronaldo anaa iska leh, adina waxaa tabcatadaa iska leh. Markaan kala tagayno lacagtaas ma sheegan kartid, diyaar muu tahay mise amaahdan ku wada joognaa? Wuu ka ogoleysiiyey. Ka war xataa lacagta mustaqbalka la shaqeeyo xitaa kuma jirto, asaga iska lahaan doona. Gabadha meesha waxay ka heli doontaa keliya, laga yaabee haddii lacag hadda isku, haddii hadda wixii ka dambeeya arooska ay wax isku darsadaan, laga yaabee inay kala yacni meel ay share ku wada yeeshaan, inay ku yacni ay lacagtaas kala qaybsadaan. Laakiin Ronaldo hadda maanta billionaire, lacagtuu hore usoo shaqaystay waayihiisa waxaa warqadda lagu xusay uu ka sixday notayugay gabarta. Notayugay wuxuu yidhi lacagtan hore u shaqaystay in aan lee ma ogashahay? Haa, taad u shaqaystan adaa iskale. Haa bay. Waxa guurka kadib dhacayana maxay tahay mataqaanaa? Wuxuu hadda Ronaldo shaqaysto asaa iska lahaanaya, iyaduna waxay shaqaystay iyadaa iska lahaanaysa, maadaama ay xoogaa fashionista waxaa iska tahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay gabadha haddii Ronaldo ay kala tagaan keliya bill bay qaadan doontaa, oo sanadkii bishii waxay qaadan doontaa 85,000, sanadkii waxay qaadan doontaa 1 milyan, maadaama Ronaldo ay carruur u hayso. Heshiiskan markii ilmaha ay u dhashay ayaaba la siixay inay heli doonto mustaqbalka per month 85,000 oo bila, 1 milyan sanadkii. Laakiin wuxuu ka dhameeyey gabarta lacagtan hore u shaqaystay iyo tan gadaal ka shaqaystaba ilama lihid mukugale gabarta rumaysiyey mukugale waa galay tidhi garunacaysa. Marka waxa weeyaan, marka 50 50 kama dhinaan doonto haddii la kala tago maanta, biilkaas unbay gabadhaas heli doontaa.
Wax la kala qaybsanaya ma jirto, maadaama Georgina ay u hayso ninkan caruur ayaa heshiiska markii gabadhii ugu horeysay loo dhalay Alena baa lagu qoray in 1 milyan sanadkii uu siin doono. Laakiin waxaa kaloo jira guri 5 milyana oo Madrid ku yaala. Ronaldo ayaa gurigaas iska leh, laakiin waxaa ku qoran magaca Jorginho. Haddii marka la kala tago, mustaqbal gurigaas Georgina ayaa lahaan doonta, gurigaasna waa usoo bixi karaa gabadha marka biilkaas laga tago. Laakiin Ronaldo oo billionaire wuxuu leeyahay hoteelo, goobo jimicsi, fashion, ganacsiyo kale, gaadiid qaaliya oo lagu qiyaasay inuu ka bixiyey. Waatuu dhahayay 40 ilaa dhowr iyo 40 gaari baan leeyahay, 20 milyan, 22 milyan bay ku fadhiyaan gaariyaasha. Wax isagaa iska lahaan doona haddii la kala tago. Guryo qaali oo ka badan 60 milyan, diyaarad gaar loo leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay dooni weyn oo midda raaxadana wuu leeyahay. Xataa mushaaraadka Al Nassr isagun bay u dhici doontaa. Marka gabadhan meeshaas kumi ay ka qaadanayso ma jirto. Marka waa shuqul Ashraf Hakimi oo maxkamaddu sheegtay ninkan already waxba akoonkiisa kuma jiraba, lacagtana hooyadii bay ku qornayd. Ashraf wuxuu yidhi: "Aniga ma ka wadin burmidaas inaan gabadha aan guursan doono aan micnaha saas u galo camal." Ee wuxuu yidhi: "Berigaan yaraaba hooyadii lacagteedii maamuli jirtay, akoonkeediina ku dhici jirtay." Marka gabadhii marka Hakimi kala tageen xitaa waa tii lacag ay ku weysay. Marka taas waa tay ganuunacday, laakiin tan heshiis baa laga kala qoray. Waxaa la yidhi: "Hadhow furin haddaad la soo orado, biilkaaga le ku tashay yaa ilmahaaga goosaartooda iyo caanahooda." Waa ka Hilaal bay wada tartameen xalay lasoo dhaafay. Hilaal xalay afar gool bay ku badiyeen iyo labo. Challenge cusub ayaa sanadkan bilowday. Postecoglou baa tababar u noqday Ronaldo. Waa arki doonaa hadday horyaalka difaacdaan. La Liga maanta dib usoo laabanaya. Mbappe wuxuu yiri: "Go'aankan waa cadi sanadkan koob inaan qaadnaa naga go'an," buuri, kadib laba season oo koob la'aana. Ninkan Jornatiner haysto koob la'aana, inkastuu joogaan gool dhalanaya season walba 40 gool uu gaarayo. Wuxuu yiri macalinka: "Waxaan haysanaa," wuri, "sida loo qaado koob baanu haysanaa," wuri. Jose Mourinho macalin garanaya sida loo guuleysto yaanu seasonkaanu haysanaa, wuri. Xitaa Bellingham wuxuu ku tilmaamaya dream Rio ku tilmaamaya in Mourinho seasonkan uu la shaqeeyo. Ma ilaabi kartid, Jose Mourinho waa ninkii ku faanay documentary ugu dambeeyay 2012-dii, wuri: "Markaan Madrid kasii baxayay waxaa muuqanaysa," yuri, "inaan ka adkaanay Barcelona." Waa tii horyaal 100 dhibcood ay ku qaadeen. Xataa Pep Guardiola horyaalka ka tegay, Bayern Munich uu aaday. Wuxuu yiri: "Berigaas yoolkii aan lahayn," buri, "annaga iyo aniga iyo Paris ayaan samaynay," yuri, "oo ahaa inaan Barca u dhamayno, waanu dhamaynay," yuri. Micnaha ninka haddana wuxuu meesha u yimaaday mar kale inuu idin dhameeyuu rabaa. Beriga wuxuu ku faanay inuu Barca u dhameeyey, haddana wuxuu rabaa inuu leeyahay inaan u dhameeyaan rabaa. Ma ilaabi kartid, waa ninka sagaashameeyadii shaqaalaha Barca kasoo tirsanaa oo caawiyaha tababaraha soo ah, turjumaankii soo ah. Macnuhu Pep Guardiola berigaas uu player ahaa, Mourinho shaqaalahu already kamid ahaa tababarayaasha. Marka waxaan dhihi karnaa ama aan dhihi karnaa already tababara loo soo noqday, xataa Pep Guardiola Mourinho usoo noqday. Laakiin 2008-dii waxaa dhacday, maadaama Barca la soo shaqeeyeen Mourinho, waxay rabeen in tababar ka dhigtaan Jose Mourinho intaan Pep Guardiola tababar laga dhigin. Mourinho rabeen in tababar ka dhigtaan, markii dambena Guardiola tababar ka dhigeen. Waxaana yaab badnayd 2 sano kadib markii Mourinho loo diiday Barcelona, Pep loo dhiibay. Mourinho wuxuu yimaaday Madrid. Dagaalka ugu weyn baa meesha ka dhashay, waana kan maanta ilaa hadda la eegayay seasonkan. Leipzig ayaana meeshan kharash badan ka sameynaysa saddexdii sano ugu dambeeyay. Ciyaaryahanno lacag yar kusoo bixiyeen baa ka bixiyeen baa ku lacag badan ka sameynayaan. Fiiri, mid 36 milyan ugu fadhiyay Szoboszlai 70 ay ka bixiyeen, Gvardiol 36 ugu fadhiyay 90 ay ka bixiyeen, Olmo 34 ugu fadhiyay 61 ka bixiyeen, Sesko 31 ugu fadhiyay 76 bay ka bixiyeen, Diomande 25 ugu fadhiyay 125 milyan bay ka bixiyeen, oo xataa ay ka dhigeen ciyaaryahanka ugu qaalisan kooxda ay ka dhigeen taariikhda. Laakiin baraha bulshada Africa waxa weeyaan walaalkood xitaa ma ka leexanayaan Diomande, macnaa madaxooda astaan Sacuudi saacad leeyihiin, oo waxay leeyihiin wax maana leedihiin Lamine Yamal iyo hadda Diomande isku jinwa ay leeyihiin. Yani waxay leeyihiin: "Waraa Yurubay waa lidin qiyaan, idinka Yurub wax ma fahmaysin," ay leeyihiin. Hadda kahor Lazio ciyaartooy 17 sana jiraa yiri intay soo qaadeen, waxay warkan 50 uu jiraa, waa lidin qalday la macnaha. War dhalin dhafoore, war annagu cabirkeena halbeegeena waxa weeyaan Soomaalida Afrika waxaan idhahdaa war dhalin dhafoorkay ku taalla. Hadda baraha ninkaas bir waxaa la yidhi: "War ninkaad qaaday 17 war waa lidin qiyaanoya Lazio," baa la yidhi. Haddana waxay leeyihiin oo hadda Madrid ma waxaa lidinka dhaadhiciyey ninkan ayaa 2007-dii dhashay, xilligii Lamine Yamal u dhashay. Waxay ku leeyihiin Lamine Yamal 2007-dii baafu ku jiray, Messi uu qubeynayay saas u yaraa, ninkaana 2007-dii saanu kusoo fiirinayay, nin oo haddii la diro suuq wax looga diro kasoo gadaayo waa leeyahay. Marka waa lidin gaaday cunugan saa noo soo fiirinaayo 2007-dii Yamal uu baafkaas ku jiray, ma hadda isku jin laydin yiri. Wallahi waa gaadantiin baa ley runtii. Marka waa dadkan maxay rabaa? War walaalkood ma iska dhaafaha nimanka hala shaqaystee ya. Waxay leeyihin dhalin dhaforka ku taala wax ma aragtiinay leeyihin runtii. Marka alcamuum waa iska quslaya, waa la siray leeyihin, Diomande waa siray leeyihin runtii. Ya Yamal Bafu ku jiro, Ricardo saas Bakara waa alaab waa loogu diri karay kuleeyahay runtii. War intaa waa intaayo. Modric wuxuu sii ahaanaya, cidna ayaanta kuma soo dhawaa. Modric 2 sano ka hor ayuu Madrid ka baxay, laakiin cidna kuma soo dhawaa oo taariikhda jibin karta rikoorkiisa ciyaaryahanka ugu koobka badnaa taariikhda Merengueska. Mana ilaabi karti markii 2012-dii Madrid uu imaanayay, waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu xumaa ayaa loo doortay qiimeyntii Marca ay samaysay, laakiin wuxuu kadib kooxda ka noqday legend. 28 koob kooxda ugu qaaday. Maalintuu imaanayna zero koob uu ahaa. Waa sababta Madrid ay u tahay goob, macnaha goobtii koobabka ay ka jilcanaayeen, inkastoo sanadan ay koob la'aan iska ahaayeen. Luko 28 koob ayuu haystaa. Ka ku xiga ma joogo, waa Carvajal, waa yara duqoobay, meel talaatado haystaa. Nacho ma joogo, 26. Benzema 25 ma joogo isna kooxda. Marcelo wax hadda ku soo dhow ninkan waayadan rikoorkaas ma jiraano. Vini iyo Mbappe hadda waa Mbappe wax waa bilaa bilaa ahay hadda, wax saas u badan. Hal Super Cup miya baa Mbappe u xareysan baan qiyaasay. Rikoorku wuxuu taagan yahay 28 koob. Isla Modric kooxdiisa AC Milan saca ugu dambeeyay ninkii Emeron ciyaartooy badan uu ku jiro Nkunku ayuu buriyey. Warbaa waxay sheegayaan Barcelona, laakiin Fabrizio wuxuu yidhi maya, Barcelona Nkunku xataa ma lidinka sheega. Ar Barcelona tayo xumaa dadka ay doondoonayso ya Nkunku ma xuma, laakiin si uu u yara wareersan yahay yah, ma fahmi kartid Nkunku ma saacadda ama Nkunku tusaa ururaysa. War nin haaneed loo dheer xataa war weeraan dabaal baa iska aaday dheer xataa iska kaysta niman yahow. Marka wuxuu leeyahay warka waxba kama jiro Nkunku AC Milan, laakiin dadka ku jiro wuxuu kamid yahay Nkunku ragga Milan macalinkeedu fasaxay. War marka kaas madaxluuqa, war madaxluuq ah macalinkaas Milan Ruben Amorim waa aqaana ninkaas aniga dabeecadiisa wax matara waa oo wax jijibinaya unba kibir badan kii Manchester ku waalay. Waa kaas David Milan uu tagay intaana suuqu saaray. Wuxuu yiri Tomori bax, Fofana bax, Nkunku bax, koo kala bax, Jimenez bax, Estupiñán bax. Had dadkan uu diray waxa ila khaldan. Estupiñán kan khatar waade oo asaga geeskan ka jiro. Nkunku xataa ma xuma, inkastoo isbitaalle iska yahay. Jimenez xataa ma xuma. Fofana, Maxamed, dadka qaar waa rabiyaa, laakiin kan laakiin nio intaa waa inta Arsenal. Arteta wuxuu taageerayaasha Arsenal u sheegay, wuxuu isdejiya, meel idinkagama socday. Arteta ma Arteta meel aadaya, wuxuu arkaya horyaalkan wuxuu ku qabsanay uu arkayaay heshiiska Arteta 12 bilood ka harsan. Arsenal taageerayaashu way cabsan, waxay isleeyihiin arma Arteta idinka tagaa. Arteta wuxuu isdejiya, aniga meel aan u socdo kooxda ma laha. Yani Arteta wuxuu dareemay waqtigii iyo waqtigiisa kooxda inuu soo dhistay waqtigiisa lagu jiro uu ku xamaali lahaa. Marka Arteta wuxuu si weyn ugu xaqiijiyay taageerayaasha inuu heshiis cusub kooxda u siixi doono. Ya marka heshiiskii hore wuxuu ku qaadanayay 10 milyan sanadkii. Heshiiskan waxaa la filayaa in mushaaraad badan uu ku qaato, inkastoo Arteta rabi lahaa weeraryahan suuqa in looga soo qaado, laakiin wuxuu la yaabay kala iibsiga ciyaartooyga inuu markaan aad u qiimo sareeyo. Rodgers ayuu la yaabay 117 milyan iyagoo lagu garaacay Chelsea ugu wareegay. Marka wuxuu suuqina ma la geli karo ayaanta madaxa lama geli karo, laakiin wuxuu ballan qaaday intuunu kala iibsiga xirmin inuu wax isku dayi doono. Laakiin wuxuu yidhi waan joogayaa, ha ka walwalin lamid ah meeshaan, aniga waa diyaarsaday, meel uguma socdo. Hadda lenbu ku jibaal fali rabaa wuri macnaha. Alcamuum Community Shield ayuu sheegay ciyaartoy muhiim in usoo noqdeen Rice iyo Saka iyo Zubimendi. Wuxuu yidhi diyaar bay u yihiin ciyaarta. Timber uu maqnaanaya wuri iyo sidoo kale ninka la yihahdo Saliba. Marka horyaalka ugu horreeyay buu ka caawiyey 22 sano kadib sisigii lasoo dhaafayo. Marka saddexdan ciyaarin wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay mataqaanaa ciyaarta beri Man City ay ciyaari doonaan. Arrinta Osimhen saca ugu dambeeyey way jirtay inay wada xiriirayeen Arsenal iyo Galatasaray oo Osimhen u ciyaaro, waana sababta lagu leeyahay Arsenal waxay weydiisay Galatasaray Osimhen markii laga hadlayay Martinelli. Way jirtaayo way wada hadleen been maano, maxaa yeelay Galatasaray Arsenal bay la xiriirtay, Martinelli ay rabeen, lacag waxay ka gudbiyeen adiga dhowr iyo 45 milyan meelahaas baa la sheegayay iyo ka gudbiyeen oo Arsenal tirahdo kan wataa ku noqon lahaa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa kooxda ku noqon lahaa. Markaas baa inkastoo Martinelli uu diiday, wuxuu yidhi anigu Galatasaray ma aadi kara saacaddan iyo Turkiga malaha inta kasii joogay haddaan wax fiican helayn. Marka laakiin mar rabaan baa leeyahay Osimhen inay iibiyaan Gala. Oo Arsenal waxay yidhahdeen war Osimhen ma siisaan kan iyo Nwaneri aan siino. Marka waxay saca ugu dambeeyay la leeyahay Arsenal Gyökeres malaha ugu fiican yahay Osimhen. Osimhen waa ninka yiri mar Premier League inaan imaada baan rabaa wuri sanad hore, 2 sano ka hor. Ninkaa fiiri shantii season ugu dambeeyay Talyaaniga ciyaarihiisa ilaa iyo Turkiga. Season wuxuu dhaliyay 14, season 26, season 15, season 26, season 15. Ma xuma goolashiisa marka loo barbardhigo xataa seasonka lasoo dhaafay isaga iyo Gyökeres marka lasoo barbardhigo iyo weerarka kooxda Arsenal, isaga ka gool badan, inkastoo hal gool u dheer yahay Gyökeres, laakiin kulamo ahaan Osimhen baa yar. Xataa caawin xataa waa la dheer yahay Gyökeres, kuwan kaloo dhanba wuu ka fiican yahay Gyökeres. Xataa waa lagu eedeeyaa xaga lasoo dhaafay kulamada muhiimka ah wax gool kamaanu dhalin ee waaweyn. Ederson wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne mar walba wuxuu u yahay wuri ciyaartooyan ku dayin jiray 10kii sano ugu dambeeyay. Waxaan hadda yaab badan buuri kubadda cagta bal fiir uu leeyahay maanta waqtigii halka ay dhigtay.
Ninkan daawan jiray wuu leeyahay maanta isla kooxdiisii iyo positionkiisii baan ka ciyaaraya wuu leeyahay runtii Ederson. Xilli Qadsiya iyo Man City la sheegay inay kala islaafsanayaan dukumentiyada, Reijnders waxa uu 61 milyan ugu wareegayaa kooxda Carbeed ee Sacuudiga. Marka khalaas, ninkan waa tegay. Waxaa la leeyahay marka halka kooxuhu qaar Manchester iyo ciyaartooyda safka hore ugu ciyaaray xataa ay iib u laayihiin iyo kooxo kaloo badan, halka iyo kuwa Chelsea u ciyaaro kale, halka Man City-na kuwa keydka ugu jirta lacag laga sameynayo. Ma ogtahay Man City 116 milyan bay ka sameynaysaa ciyaaryahano aan xataa safkood u ahayn? Fiiri, Reijnders 61 milyan bay ka sameynayaan, 55 ay kusoo gateen. Goolhayahan 81 kusoo gateen, 46 ka sameeyeen. Alvarez 21 kasoo bixiyeen, 75 ay ku iibiyeen. Jesus 32 ayay kasoo bixiyeen, Arsenal lagu gaaday, 52 laga siiyey cisbitaaleyga. Ferran Torres 34 ay kasoo bixiyeen, 55 ay ka bixiyeen. Marka 116 milyan waxay ka sameeyeen ciyaartooy xataa safkooda aan u ahayn bay ka sameeyeen. Marka adduunyada la isku dagaalayo horyaal iyo sideen yeelnaa, inkastoo la jiri sanadka waxay ka faa'iideysan kartaa Champions League aanu ciyaareyn. Waxaa noocan leeyahay chance badan bay haystaa ay ku dagaalami karaan, maadaama tartamo badan inay ka qayb galayn oo isbuuc kastaba u nasan doonaan. Haddana ciyaartooygooda waxay isaga mashquulsan yihiin marka koob laga fikirayo, anaa dabaaldega iskale, maya anaa sameyna, anaa iskale dabaaldegan ay ilaa hadda Palmer iyo Rodgers waa kala bixi laayihiin dhanka dabaaldega. Inkastoo Somali Weyd uu xataa markuu hanjabay yiri Palmer kole haddii uu dabaaldegayga sameeyo, dabaaldeg sana uu xiran yahay, askar baa guriga usoo garaacaysa. Rodgers soo kaftamaya, laakiin waa serious. Ninkan shirkadu ka samaystayba oo barafka, maadaama dabaaldegiisa uu qabowga yahay, yaa shirkad oo barafka bacaysuu samaystay, kiimikaadan ku daraa iyo xoogaa naashnaash uu ku daray, waa un baraf gadawa, laakiin waa naashnaashay, waa barafkii un baa la baakadeeyey, macdanaa lagu daraa, wixii waa naashnaa, waa la shutayna warkii. Marka maalin laweyd wuxuu muuqday inuu leeyahay dabaaldega anaa iskale Rodgers ow, balse waad ila samayn kartaan uu yidhi. Sacuud haddana wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu qirtay Palmer dabaaldegan inuu kaga horeeyey Rodgers. Rodgers iga horeeyey uu leeyahay runtii. Wuxuu yidhi asaga ayaa ahaa kii ugu horeeyey horsameeyey, laakiin anigaa caan ka dhigay. Marka waa niman dabaaldeg isku haysta. Waa Xasan Gudbey wuxuu muuqday inuu u wareegan karaba zoo. Tababarka waxaa lagu arkay zoo sameynaya. Waar wuxuu malaha u muuqday inuu leeyahay Rodgers ow, kan adaa igula dhagay, maan zoo iska aado ya oo Ronaldo TC. Marka taas waa taa. Midda kale, Alonso waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin caqli badan in uu iska diido kooxda Liverpool uu Chelsea doorto. Labadu way doondoonayeen. Maxaa yeelay wuxuu dareemayay Chelsea xogaa inay ka barashirar tahay dhanka Liverpool, laakiin Chelsea xataa kursigeeda kulaal waa horaa la iska racdeeya meeshan ciyaar uma xataa beriga barnaamij ka soo bilow ilaa maanta waa la is racdeeyaa. Marka wuxuu isleeyahay meeshan pressure uu isleeyahay, ha yeeshee ma yaro qudhooda nimankan. Midda kale, waxaa midaa qaba Glenn Johnson, laacibkii hore Liverpool iyo Chelsea soo ciyaari jiray. Wuxuu qabaa in ninkan uu halkan u doortay wax kale maan ahayn buu leeyahay. Wuxuu isiri nimankan baa ka pressure yar Liverpool, oo Liverpool Chelsea hadda waxa laga sugay hadda horyaal waa la ogyahay, laakiin Liverpool horyaal lagaa rabaa ya. Marka sidoo kale waxa weeyaan Chelsea waxay siisay awood dhaqaale iyo suuq bay siiyeen oo Liverpool inuu ka heli lahayn. Marka midda kale wuxuu ka baqay uu leeyahay runtii ninkan haddii uu Liverpool tago inuu sumcadiisa Liverpool dhaawaco, maadaama already uu ka mid yahay legendada kooxda Liverpool taariikhda soo maray. Laakiin haddii uu Liverpool tago uu guuldaraysto, ya sumcadiisa Liverpool baa hoos u dhacaysa. Xataa wuxuu la yaabay why Rodgers uu Arsenal horyaal qaaday uu kaga doortay buu yiri Chelsea. Waa dareemi kartaan buu yiri, meeshan lacag baa shaqaynaysa. Yani waxay ahayd buu leeyahay, ma isaga ciyaartooy kaliya sida dhahaya. John Terry qudha sidaa buu yiri oo Chelsea soo ciyaari jiray. Wuxuu yiri malaha inuu Arsenal oo maanta waxeeda isku diyaarsan tahay uu ka doorto Chelsea waa uun lacagba uu leeyahay runtii. Kana 2000 isaga labada koox uu usoo ciyaaray Johnson, Chelsea loogu saddexdii joogay, kadib Liverpool loogu sagaalkii aaday, waana xilligii Liverpool isna uu kasii baxay Alonso kadib 5 san uu ku qaatay halkan. Alcamuum waa ninka hore Bundesliga ugu soo guuleystay Bayer Leverkusen. Marka caqligiisu ku doortay uu leeyahay meesha tahayo taa wataa. Romero ugu dambeyntii heshiis 5 san ugu wareegay Tottenham way xaqiijisay kooxda Atletico Madrid. Ilaa hadda suuq marka waxaan ka sugaynaa waa Alvarez oo ugu dambe u muuqatay leeyahay inuu isdhiibay oo uu dareemay inaan laga iibinayn kooxda kubadda cagta ee Barca. Uu yiri jibaalkaygan iska falna, dadkaygan dhinac ka raaca. Barcola Liverpool weli ka daba ordayso iyo ninka Rodri, ya Rodri weli arrinkiisu ya Barca waa iska daba wareegaysa ilaa hadda, yani meelaha laga soo bixin ilaa hadda wax ma jiraan. Laakiin marka taas waa taa, waa ninka sanadkan kacsan waa oo koob adduun, Champions League, Super Cup haysta ninkan Fabian Ruiz. Waana ninka tan iyo markii PSG uu ku biiray wuxuu ku guuleystay 17 koob xul iyo koox. Kahor PSG laba koob buu haystay, 19 koob iminku sii maraya. Marka PSG toddobaadkan koobkay qaaday waxay sii kordhisay tirada koob ee Fabian Ruiz koobkii Super Cup-ka uu garsoorayay garsooraha Soomaaliyeed Omar Artan. Sidoo kale Calanwada uu ka ahaa Jabuuti, sidoo kale Kenyan uu sidoo kale calanwada ka ahaa. Inta kaloo dhan oo kale waxay ahaayeen VAR-ka u joogay meelaha kale Yurubiyaanka bay ahaayeen. Waxaa la yidhi ha lagu kaabaa la yidhi runtii, laakiin waxay ahayd taariikh runtii in Soomaalina garsooro, calanwadana uu Jabuuti noqdo. Wax weyn bay u ahayd guud ahaan Soomaali weyntu. Waar asxaabtahay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.